Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo qodobka horeeya ee digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa lagu kala diray xildhibaanada iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana isla digreetada madaxweynaha kasoo baxday xafiiskiisa lagu magacaabay mas-uuliyiin cusub oo shaqada sii wadaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, markay caddaatay inay hanan waayeen shaqadii loo igmaday kana bixi waayeen isqabqabsi, ayaa waxa uu madaxweynuhu digreeto ku kala diray golihii deegaanka ee degmadaasi Boosaaso. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynuhu, waana uu saxiixay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaarka ah ee degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay sii socoto shaqada maamulka ee degmada Boosaaso, markuu qiimeeyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, waxa uu Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam si kumeel gaar ah ugu magacaabay guddoomiyaha degmada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Siciid Cabdiraxmaan Maxamed si kumeel gaar ah ugu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka madaxweynuhu uu saxiixo, waana uu saxiixay. Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garowe.